Da'diisu ma weyna, balse dhuuntiisa culus ayaa ku xasuusinaysa nus qarni ka hor iyo xiddiggii masraxyada kaga gariirin jiray.
Maalmaha qaluuca haddii ay ka maruuran wa muraay wayuhu caashaqu ka muuqdee.
Siciid Qalinle waa kuma?
Waa Siciid Cabdirasaaq Cabdulle oo naanaysteedu Qalinle ay raacsan tahay, Siciid Qalinle. Ani gaar ahaan waxaan ku dhashay meel aan Garowe ka fogeyn oo deegaamada raacsan ah, Nugaal, isla Nugaal un.
Aan dib idin celiyo sannado badan, aynu dul istaagno yaraantii Siciid iyo dugsigii waxbarashada ka alif bilaabay.
Dugsigan waxbarashada ka bilaabay wuxuu ahaa horta wallaahi dee tuulo ku yaallo, arday waan ahayn. Iminka markii la eego tuulo ku yaalay raacsan deegaamada oo la yidhahdo Xamxamaa.
Xiisaddii aanu ku fiicnayn ama ku adkayd waxay ahayd?
Wallaahi xiisadaha markii la eego horta anu carabiga iskuma fiicnayn, runta fiican, carabiga iskuma fiicnayn.
Markii uu yaraa qofkii uu doonayay in uu noqdo ma ahayn Siciid Qalinlahan masraxa gelgela ee waxa uu doonayay.
Walaa horta dabcan haddii la eego xagga fikriddii marka hore intaanan fan soo gelin, marka hore horta waxaan jeclaan jiray doctor, dhakhtar inaan noqdo. Laakiin kadib hamigu wuu isbedelayo, nolosha iska waayahaasa. Marka intaanan fanka soo gelin waxaan ku hamin jiray mar un inaan noqdo doctor.
Waxa uu xariif ku ahaa ka hor heesaanimada wakhtigiisana ku qaadan jiray.
Wallaahi horta football waan ciyaari jiray, gaar ahaan intaanan fanka soo gelin. Ha, footballshaan u badnaan jiray.
Waayaha masuuga haddii ay ka madowyin waa umuriyo diiba caashaqa martiyaaye. Marbaan mudanta ciidda cadawiga mahubiye murugada laooya.
Markii dhegtaadu maqasho codkiisa, markiiba waxaad xasuusanaysaa Waayo Waayo iyo xiddiggii masraxa Xasan Aadan Samatar. Siciid ayaa ka hadlay siday tani ku timi.
Wallaahi gaar ahaan horta bulshadu waxay aaminsan tahay isku keenidda Xasan. Xasan horta Allaha dhowro oo fanaan weyn, maantana dee da' jira, fankana in badan kusoo jiray, heesihiisiina dee heeso ilaa hadda socda ah. Anigu Xasan heesihiisa horta anigu wax aan shakhsiyad u lahaa ma jirin oo macnaha aan niyeystay, laakiinse gadaal markii dambe waan arkay bulshadu inay jeceshahay in loo soo cusboonaysiiyo heesihii hore ee fanaaniintii hore ay qaaday, gaar ahaan heesaha Xasan. Luuqadda codka dadku qaarba waxbay aaminsan yihiin. Qaar waxay aaminsan yihiin dadka inta fikradda caadiga ah ee ku jirto ee wax fahmi kara, waaweyn iyo yaryarba hay iskugu jiraan. In badan waan ku arkay kommentiyada heesaha dad qaar i caayaya, qaar i ammaanaya, qaar xusuusinta ka helay oo la soo badi way jiraan. Laakiin aniga Siciid Qalinle ahaan markaan eego heesaha Xasan waxaan jeclaaday maadaama uu ahaa legend, fanaan hore oo dadku ay aada u jeclaayeen, anoo heesahaygana gees ka wata, inaan xusuusinta fanaan hadba fanaanka aan anigu jeclaado heesihiisa inaan dadka usoo bandhigo, dib ugu soo qaado, aan heesihiisa usoo qaado. Marka Xasan heesihii ugu horreeyay sida Lulumaha Biyaha Gala, Maalmaha Qalooca, Siraaday, heesta Siraad, heestan Balanbaalis Qalin Male, Hoogtay Adduunyoy oo ku magac dheer War Dheer, Goroyoy Gobolkaadhac, way badan yihiin. Marka heesahaasi igama ahayn Xasan luuq uu leeyahay keen. Xasan codka waa run, wuxuu leeyahay cod baysa oo weyn, aniguna waxaan ka heesaa waa cod baysa oo weyn, laakiin waxaan ku kala duwannahay oo keliya ah waxa weeye Xasan turukooyinkiisa cid keeni kartaa ma jirto. Haddii la yihahda ama fanaan baa dee maanta keenay, taas waa been. Waxaa jira qofka meelo uu asagu gaar u leh, turukooyin asaga gaar u ah uu isticmaalo. Anigu turukooyinka uu iminka isticmaalo heesihiisa sida Siraad oo kale waan u qaaday sidii, laakiinse waxyaale aan ku kala duwannaha jira. Igama aha qofkii keen, laakiin xusuusin fanaankan Xasan Aadan inuu ahaa legend aan mar dambe fanka soo marin, inkastoo fanku iminka iska gabaabsi yahay oo yahay wax aan dee maanta macnihii hore aan lahayn oo nooc walba uu leeyahay, fanaaniinta qaarba sii yihiin. Way jiraan fanaaniin maanta loo baahan yahay inay fanka ayaga mas-uul looga dhigo oo la yidhaahdo war fankii dad badan oon arkay. Anigu fanaaniinta iminka aan gaar ahaan eego fanka ku dhex jira, markaan si aada usii eego, fanaaniin badan waxaa jira anigu jiilkan ah oo aan taageero. Fanaaniin badan oo aanan ka helinna way jiraan, halkan kama sheegayo, laakiin fanaaniin badan oo aanan ka helin oo fanka markii la eego ay ku tahay cayaar way jiraan. Fanaaniin maanta haddii la eegana fanku uu u baahan yahay baa jira. Marka walaalkayow, haddii la eego xagga heesaha Xasan Aadan, heesaha Xasan Aadan dadku inta u turjumay aan u turjumayo waa fiican inaan usii turjumo, aan usii sheego. Heesaha Xasan Aadan kolba igama aha inaan asaga ku dayasho ah, laakiinse qof la xusuusto oo la xuso inuu yahay baan dadka tusayo kaliya.
Marna ma wada xidhiidheen Xasan iyo Siciid?
Aada iyo aad. Xasan ha. Mar baan wada hadalnay. Heestan Maalmaha Qalooca waayadaan soo qaadayay bay ahayd. Allaha dhowro, oo fanaan qaaliya. Xusuusinta muhiimka ah oo keliya ah waxay dhigtaa wejiyo badan oo qofka biniaadankaad kala kulmarta. Fanaaniinta way jirtaa qaar markii heestooda lasoo cusboonaysiiyo xanaaqa, laakiinse Xasan waa qof wanaag badan, jecella qofkii heesihiisa dee isku dayi karaa inuu qaado, maasha Allah. Ayada taasaan kaga gudbi lahaa, waayo Xasan heesihiisu intaan ka qaaday, Alla hadaaye, way igu taageersan yahay. Aada iyo aad.
Qalinle hadda waxa uu ku sugan yahay barnaamijka Waa Kumana uga xog warramaya magaalada Muqdisho, fankiisuna waxa uu kasoo istaarmay magaalada Hargeysa. Bal waxa uu sawir ka bixinayaa fanka Muqdisho iyo fanka Hargeysa farqiga u dhexeeya.
Wallahi horta dabcan hal mid haddaan kusii qeexo, Hargeysa, Muqdisho iyo gaar ahaan intii kale soo raacdaba, horta Hargeysa waa hoyga fanka, oo ayadu waa tan fankayga inta ugu badan soo saartay. Anigu halka aan marka hore kasoo bilaabay ee aan fanka soo galay ee bilowga ku ahaa waxaa ahayd Garowe, aan heesii ugu horreeyay ku qaaday. Meesha aan ku soo baxay, aan aadka uga soo baxay ee heesahayga inta badanna ay ku soo baxeen waa Hargeysa, oo aan abaal weyn u hayo Hargeysa, maasha Allah. Fanka Hargeysa iyo fanka Muqdisho markii la isbarbar dhigo, gaar ahaan horta Muqdisho markii la eego fanaaniinta saxda ah, Muqdisho uma badna, way tirsan yihiin inta fanaaniinta caadiga ee lagu tashto ee markii Muqdisho la yimaado la yidhaahdo kuwaasa fanaaniin ah. Hargeysa warno waxaa u badan dee raabka oo saarka u badan, laakiin markii la yidhaahdo dastuur faneed iyo dastuur fanka aqoontiisa ah, Hargeysa u badan.
Hargeysa wuu ka yimi oo Xamar ayuu joogaa. Ma halkan ayuu safarkiisu saldhiganayaa mise Hargeysa ayuu dib ugu laabanaya?
Wallaahi horta Muqdisho waan imiday intaan Hargeysa kasoo maqnahay, laakiinse nagaanshaha iyo degitaanka Way jirtaa. Horta anigu iska safar baanahay oo Hargeysa iminka waan iga deganaa, Margara waan deganaa, iminkana Muqdishoan deganahay. Kolban way dhici kartaa inaan ka guuro oo aan ama Nairobi tago ama Hargeysada ku laabto ama aan Muqdisho deganaado ama Garowe ku laabto, hadba meesha aan anigu jeclaado. Laakiin gaar ahaan Hargeysa insha Allah baan u badnaan doonaa hadduu Alla idmo.
Siciid, horta ma xaaslaa mise waa xaaslaawe?
Anigu Siciid Qalin ahaan xaas baanay.
Maasha Allah.
Xaas baan leeyahay oo ii joogta 4 sano, anigu xaaslaanahay.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Waa salaamayna.
Ha, markii laga soo hadlo horta xaaskayga halkan aad baan uga salaamayaa, sharaf igu noolow marwadu. Dee horta qof walba horumarkiisa wax ka horeysa oo ka dambeysa ayna ku bilaabataa waa qof dumar ah. Heerkan aan joogo aniga xaaskayga ay soo gaarsiisay, waayo qof walba qofku ku tiirsan yahay nolosha, qofka kula fahma unbaa wax ku tari karaa, libina ku gaarsiin karaa, waayo bilaadanku isla meeraysa badan yahay, laakiinse qofkaad noloshaada u hurto asagana noloshiisa ku horo unbaa ku fahmi karaa. Marka qofna qofkama abaalka dhici karo. Waan qirayaa xaaskayga noloshayda unbaa ka dambaysa horumarkan, iguna dhiirigelisa mar walba oo ah dhiirigeliyaha nolosha.
Inkasta oo marka fanka laga hadlayo dadku xumaan iyo camal shaydaan oo shay faa'iido lehba aanu ku jirin ay u haystaan, haddana fanku dal burburaya ayuu badbaadiyaa, mararka qaarna guryo dumay iyo lamaane istalaaqay ayuu dib iskugu soo celiyaa. Siciid Qalinle heesihiisa teebaa gurmatay oo rajo nololeed soo celisay?
Way jiraan. Hees ereyada isla wiilka ay sheekadu ku saabsan tahay uu sameeyey waa jirta, heestan Faleembo. Way jirtaa in xaaskiisu ay ka tagtay, kadibna markii dambe heestan darteed ay usoo laabato. Horta qisooyinka heesuhu dadku qaar baa waxay aaminsan yihiin heesaha gaar ahaan inay wax kala aydhiyaan maahanaysa wax isku soo celin karin. Aad iyo aad dad baa fikradaasi ku jirtaa, laakiin anigu laftigaygu shacbiyadda say u dhaqmaan waan arki jiray, laakiin fanaan ahaan waan aaminsanaan jiray qofku qofba meel buu ka fiican yahay, qofba waxbuu ku fahmaa hadalka. Qaar baa heesaha wax ku fahma, qaar baa hadalka caadiga wax ku fahma, qaar baa wacdiga wax ku fahma. Dadka bini'aadanka Ilaahay abuurtay waa qofba dabeecad leh. Kuwa waxaad arkaysaa heesaha caadiga baan ka helina, kuwa Maraykanka u dhageysanaya. Marka dadkii unbaa waxay wada yihiin dad isku dhex jira un. Marka heestaasi ereyada asaga ii soo diray oo leh laxanka anigaa saaray, muusiga waxaa tumay walaalkii qaaliya, saaxiibaan adigu ku faano, Digaala Yare baa tumay muusiga. Hawraar Studio aan fiidhiga ka duubnay, maasha Allah. Waxaan leeyahay horta farxad ku waara walaalkii Asad Yare iyo xaaskiisa. Waan leeyahay sharaf igu noolaada, waayo maanta dee kolba muuqaalkan way arki doonaan, maasha Allah. Waxaan leeyahay karaamaan nii hayaa, kuwii isku waara, ubad khayr leh, kolba dhasheena kuwa ka badanna sii dhala insha Allah hadduu Alla idmo. Farxad baan inii rajaynaya.
Heestaas markaa waxaad leedahay reer bay dib u dhistay.
Aada iyo aad.
Wax guri islaameed oo dib loo dhiso ama laysu keeno wax ka wanaagsan Maba jiraanba.
wax ka wanaagsan ma jiraan.
Isla markii uu Muqdisho yimi waxauu soo saaray hees odhanaysa "Afka Kuguma Dili Karo". Horta waa kee, qofkee yuu uga jeeday, halkaysay ku socotay?
Heestani horta way jirtaa, keligey ma soo qaadin. Siday u saabsan tahay, siday ku saabsan tahay keligey ma soo qaadin, oo waxaa soo qaaday oo dib asaguna ka soo qaaday Farxaan Yare. Horta ma doonayo fanaankaan sii tiltilmaamo, laakiin heestu ujeeddada ay ku socotahay maaha qof, ujeeddada ay ku saabsan tahay maaha qof, ee waxay turjumaysay shacbiyad wacyi gelin ah shacbiyadda. Waayo hadal doqoni kugu tiri weligaa hadaba gelin. Dad waxaa jira nolosha markii qof aad adigu dee waxna dhex maraan, ama saaxiibba ahaada ama jacaylkaaga ha ahaado ama ha ahaado qof adiga noloshaada ka xun, waxaa jira hadal uu ku tuuro dad inay naftooda u waayaan.
Marka kolba qisada saxda ahi ee niyadiisa ay ka soo go'day waa Saami Cadde ay qisada ku socotay oo heesta sameeyey, si daacadana ay uga soo go'day. Marka heestu tilmaamaheedu toos bay u muuqdaan. Qof hadal kugu yidhi afka kuguma dili karo. Ma aha dee qof noloshaada kasoo horkajeeda un. Waxaa jira kuwo islee hadalka ku dil un. Marka hadal dee lagugu tuurayoo hadduu doono beerka ku qaadayo unbaa laga yaabaa qofna inuu hadalkaas uu in badan xusuusto, noloshiisana u baabaado. Qofna waxaa jira inuusan kaba soo qaadinba, waa qofkii dee wax kala garanaya oo isagu qofkan bini'aadanka ujeeda qofkan muxuu ku dheeriyey waa waxba. Marka heestaas waa sidaa, eemaha ujeeda gaaro hal qof ku socota maaha.
Goormuu xanaaqaa? Muxuuse dabiiciyan necab yahay oo dhiba?
Xanaaqu wuxuu ku xidhan yahay un wixii markaa dee qalado oo aan arko. Runtii dee qof waxa qof qalad samayn kara dee cidna ma daawan karaysaba. Laakiin anigu qaladada ma qofku wuxuu aniga igu sameeyo mise qof kale dee wax lagu sameynayo, horta labadaba wallahi ma daawadeen, waayo dabeecaddaas dhan ba maliyo. Qof igu qaldamaya ma daawadeen. Runtaa fiican, qof kaloo laga qaldan yahay oo lagu qaldamayo haddana arkana qofka qaldan baan runta u sheegi lahaa.
Xirfaddii uu ka hor fanaannimada xariifka ku ahaa hadda ma daba socdaa mise?
Niyo horta dictoornimadiiba raacday. Aan runta ku sheeg, dictoornimadiiba raacday. Waqtigan dictoor ka jeclaan jiray intaan fanka soo gelin bay ahayd. Waqtigan fanka soo galayna cayaartii waan cayaari jiray, laakiin waqtigan soo galay unba igu dambeysay. Iminka kuma xisaabi karo, laakiin 5 sano ku dhowaad ma cayaaray, kumad maan cayaaray.
Waqtiyada firaaqada haysa markaa?
Waqtiyada firaaqada haysa horta anigu ehelu fan un baan iska ahay oo waa heesaha unbaa igu badan, fiidiyooyada iyo wax saas iska duuduubaa oo aan ku badanay. Shaqo kale oo iminka aan anigu gaar ahaan u qabto ma jirto. Reerkayga un iyo xaaskayga farxad siinayo, aan la soo caweynayo, iska soo baasharan un maahane, wax kaloo qabtaa ma jiraan.
Haddii la dhaho shaqayso, shaqadee ayuu ka shaqayn lahaa?
Wallaahi markii la yidhaahdo horta shaqo, aniga marka hore dictoornimadayga ka dheganayd gabadhe. Marka hore dictoornimo igaga dhow igaga dheganayd, laakiin iminka haddii la eego waxaan anigu qabanayo, gaar ahaan fanka markii xagga la iska dhigo, wallahi ni ummaddan waa iska tira badanto. Haddii la yidhaahdo Siciid waxaas qabanaya ku yaacayaan, laakiinse dictoornimadaas ba ii qababa. Waayo anigu waxaan jecelay caafimaadka qaran ahaan macna.
Doctor Siciid Qalin.
Aada iyo aad.
Maasha Allah. Gurigaaga adigoo jooga noqo ganacsado weyn. Internetku adiga uunbuu lacagta kaa dhameeyaye, adigu dhaqaale baaxad leh ka samee oo ka shaqayso. Shirkadda Forever ku biir adigoo ku gelaya lacag yar, kadibna kala laabanaya lacag badan. Waxaad ka gaadhaysaa darajooyin kala sarreeya ilaa heer aad dunida idilkeed dalxiis iyo tamashlayn free ah aad ku soo marayso. Gaadhi qaali ah ayaa lagu gadayaa, weliba lacag dollar ah oo xaddi badan ayaa lagu siinayaa, iyo abaalmarino kale oo midba midkan kale uu kasii farxad badan yahay. Shirkadda Forever waxay soo saartaa alaabooyin dabiici ah oo aan wax kiimika ah ku jirin. Waxay shirkadaha kala dheer tahay iyada alaabteeda dunida cid kale ma soo saarto, suuqana laguma gado oo lagama soo helayo. Faa'iido mooye khasaare ma leh, adigaanay faa'iido ku tahay. Markaad ku biirayso wax shuruud ah ma leh oo aan ahayn lacag yar oo aad kaga mid noqonayso iyo inaad leedahay wax aqoonsi ah, ID dhalasho ama ID aqoonsi ama baasboorkaaga iyo emailkaaga lagala soo xidhiidhayo, laguguna soo dirayo warqadda heshiiska ka mid ahaanshaha shirkadda. Internetkan aada online-ka uun iska tahay, dhaqaalaa laga sameeyayay, maskaxdaada fur oo shaqayso.